Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba, meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan iyo si kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Madasha Lixdanka oo dhaaxba lagu falanqeeya siyaasadaha Soomaalida. Waxaa madasha galabta inoogu ah marti wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abokor Dubbe. Mudane wasiir, kusoo dhawow Madasha Lixdanka.
Waan ku dhowahay Madasha Lixdanka, aada iyo aadna waan idiin salaamaya. Galab wanaagsan. Annaga waa noo saacad dambe, laakiin idinkay galab idin tahay. Soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay mudane. Qof kasta xilligiisaanu ku salaaynaa, galab iyo habeen iyo aroor waxay u tahay. Mudane, waxaa ku sugaya kumanaan qof oo Soomaaliyeed, dhowr kun oo qof gaagana muddaanu quudaraynayna. Galabta ayay noo suura gashay ciidanka Ilaahay inaad waraysi halka noogu timaado live. Kumanaan Soomaaliyeed ayaa imika live ku dhegaysanaya, tobanaan kuna hadhow bay ku dhegaysan doonaan. Aad ayaa loogu hamuun qabaa wararkaaga. Mar labaad baanu kusoo dhaweyneynaa. Waraysiga qaadaya aniga magacayga Farxaan Axmed Nuur baa la yidhahda, waxaan ka tirsanahay Madasha Lixdanka. Mar kale aan kusoo dhaweynaya mar labaad. Waxaan gudagelaynaa wasiir, waktiga kooban dartii, su-aalihii. Ugu horreyn, dad badan baa laga yaabaa kumanaanka Soomaaliyeed kamida, mudane, inaanay garanaynin ama si rasmiya u garanaynin Cismaan Abukar Dubbe waa kuma. 2 minute baan ku siinayaa, yani backgroundkaaga aqooneed iyo ka shaqo iyo brief naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha ay dhegeysanaya Soomaaliyeed aada iyo aad baan u salaamaya meel kasta ay joogaan. Anigu Cismaan Dube ahaan waxaan ahay, sidaa dee meelahaas aan aragteen, nin Soomaalinimadu ku badbadan tahay oo Soomaaliya haddaad dooneyso sawriciisa. Waxaan ku koray meel ilaa 6 Burco u jirta xagga koonfureed ayaan ku dhashay. Halkaasaan iskuolka hoose ka bilaabay. Dugsiga dhexe iyo sare waxaan ka dhigtay magaalada Muqdisho. Dugsiga sare kaas Balbalaar leerdaan ka baxay. Waxaan ahaa ardaydii ugu dambeysay medicine-ka gashay, laakiin dagaaladu kasoo gaareen ka burburiyey waxbarashadii oo maanta siyaasadda ma galeen, dhakhtar baan iska noqon lahaa haddaan dagaalkii dhici lahayn. Intaa wixii ka dambeysay burburkii kadib saxaafadaan ku biiray. Muddo dheer baan saxaafadda ka shaqaynayay, weliba gaar ahaan xagga Somaliland Burcaan u badnaa. Waxaan aaday qurbaha, UK, Ingiriiskan u badnaa intii dambe dhowr iyo 10 sanadood. Halkaasaan waxbarashada kasii watay. Caafimaadkii medicinkii waa ka guura, waxaan u guuray social science, gaar ahaan siyaasadda. Sameeyey markii hore diploma social science, kabacdina waxaan sameeyey siyaasadda, political science. Kadib haddana law baan ku noqday. Kadib haddana waxaan usii gudbay PhD da ku register gareeyey political science. Marka waxaygoo dhan way isku noqnoqonayeen oo inkastaan markii dambe kasoo noqday oo aanan PhD dii aanan dhamaynin, waxaan shaqaan ka helay UN ka dabeedna IOM-taan u shaqaynayay 2011-kii ilaa 2016 udhexaysay. Waxaan ka shaqaynayay Hargeysa iyo Muqdisho. Xagga siyaasadana waxaan in badan baan ku jiray oo xagga maadaama saxaafadda ahaa, xagga siyaasadana waan ku jiray. Dadkii ugu horreeyey xagga waqooyiga Somaliland xisbiyada bilaabay baan kamid ahaa, xisbigii uguba horreeyey xagga xisbinimada. Haddana waxaan sameynay markii dambe ee qalalaasaha uu batay Muqdisho iyo dagaaladii mashaakilaadkii bateen, waxaan sameynay xisbi dibadda u badnaayo Ha Noolaata la oran jiray. Labadaa kaa horena guddoomiyaanka ahaa, kan dambe Ha Noolaatana guddoomiyaanka ahaa 2008 ilaa iyo 2011. Dabadeedna muddaxadaadkeyga markuu dhamaaday waa soo wareegay. Intaasi waa taariikhdayda. Intii dambe waxaan uun u badbadnaa uun Muqdisho iyo Hargeysa iyo qurbaha. Marka nin Baydhabaan kasoo shaqeeyey ugu dambeeyey, Muqdishoan ka shaqeeyey, Galmudug baan ka shaqeeyey, Puntland baan ka shaqeeyey, jaamacadahan ka tirsanaayo academigaan galay, shan magaalo waaweyn oo Hargeysa intaaba kambasyaanu ku lahayn aan ka shaqaynayay. Marka xaggan Muqdisho jaamacadda City University iyo Simad University baan visitor lecturer ka ahaa. De maxaan idhahdaa, waa nin u fara badan de kusoo koobi.
Waad mahadsan tahay wasiir, si wacan baan ufahanay, waad mahadsan tahay. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya wasiir waxa weeyaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaad wasiir ka tahay, xillina waxaa la galay xilligii doorashooyinka. Arrimihii doorashooyinka dad badan baa Yacni waxa mix message la yidhaha kasoo baxaya ama waxyaabo kala duwan. Halkay maraysaa arrinta doorashada?
Doorashadu waxay maraysaa sidii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020 ee ay ahayd in doorashada ku qabsoonto waktigeedii. Waxaa la sameeyey timetable. Timetableka sidii loogu talagalay exactly waxaad moodaa inaan maalmo kadib dhacayno, laakiin guddiyadu waa dadaalayaan, waa la xareeyey, shaqadii bay wadaan, waa la tababaray, guryihii bay u guureen ay ku shaqaynayeen. Waxa uun hadda budgetkii miisaaniyadda dowladdu way ansixisay, 4 milyan bay ugu talagashay. 8 milyan oo kalena waxay kasoo xaroonayaan musharaxiinta oo loogu talagalay lacag 12 milyana iyo wixii kale international partnerska ama dowladaha aynu saaxiibka nahay ay ku biirin karaan. Xaggii dhaqaalahana rajo fiican ba. Intaasi waa ku talagalkii sidii ay ahaan jirtay ee xukuumad waajibaadkeeda koowaad ay kamid ahayd inay doorasho qabato. Taasi waa taa. Waxaa jira dad wixii lagu heshiiyey oo marba ka baxaya. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa dadka kursiga madaxweynaha rabaa inay bataan, laakiin dadka qaar kamida baa laga yaabaa inay yidhahdaan amay fursadi halkaa aanay idinku jirin oo cabsi qaba oo maqlaysa dhawaaqooda iyo cabsidooda iyo dareerka kasoo baxaya. Dowlad ahaana aad baa ra-iisul wasaaruhu albaabadu furay. Qof walba wuxuu waa la hadlayaa. Wuxuu tegey Puntland, wuxuu tegey South, wuxuu tegey Galmudug, wuu la fadhiistay isimadii, odayaashii, madaxweyneyaashii, aqoon-yahankii, meergaradkii iyo siyaasiyiintiiba. Processku wuu socdaa. Qof kasta oo processka ama halka wax u socdaan darin albaabadiisi way furayin. Waxaa leeyahay bal sheeg. Habeen dhaweed waxaan xasuustaa qolo ka cabanaysay guddida Somaliland oo ra-iisul wasaaruhu ku yidhi: "Bal halkaa diidantiina ii sheega." Qof bay sheegaan. Dee qofkaasaanu diidana ma qof baa waxa oo dhan markaa uleedihiin waa team kasoo horjeeda oo lahaa waxbaa khaldan. Ma qof baa markaa wax oo dhan u carqaladaynaysaan? Marka runtii hawshaasi waxay u socotaa sidii heshiiskii 17-kii Sebtember uu ahaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa doorasho xasiloon, nabad ah, heshiis lagu yahay, natiijo fiican oo dalkan barwaaqo gaadhsiisaana ay kasoo baxdo. Dalkanina maalinta doorashadaasi kasoo baxdo wixii ka dambeeya warar fiican baa ka maqli doontaan. Dhowaana warar kaloo waaweyn oo aada u fiican oo bisha dhamaadkeeda ilaa January horaanteedana warar aada ugu diirsataan oo dalka khayraadkiisa baa maqli doontaan.
Waa hagaag. Wixii wanaaga soo socda annana wanaag baanu ka rajaynayna, laakiin Soomaalidu waxay wasiir yidhaahdaan, waxaa jira wax la yidhaha itusoo itaabsi, means waxay arkaan iyo wax ku qabsadaan. Waxaynu maraynaa December 20-keedii. Dowlad goboleedyadii meelay ka qaylinayaan qaarkood oo may keenin ergooyinkii weli. Musharaxiintii kale iyana dhinac bay kasoo saarayaan oo intaa way qaylinayaan. Wax tallaabo hore u dhaqaaqday oo doorashada marka arrimaha dhaqaalada ka sheekeysay iyo bajetyadii waxaa laga yimaado ilaa imika ma aragno. Saad ku qancinaysaa Soomaalida marka aaminsan inaana xilligii doorasho ku dhici doonin?
Dadka doorashada raba iyo stakeholderska, dadka la yidhahda ka qayb qaadanaya doorashada, iyo dowladda iyo maamul goboleedyada intaba way wada socdaa. Weli maad ka maqal Galmudug wax cabashaa, weli Hirshabeelle wax cabashaa kamaad maqal, weli kamaad maqal Koonfur Galbeed wax cabashaa, weli Banaadir wax cabashaa. Arrinta Somalilandna almost waaba la dhameeyey oo habeen dhaweyd waa kii Cabdi Xaashiye ra-iisul wasaaruhu is arkeen. Puntlandna waa la tegey oo madaxweyne Siciid Deni bikulli ixtiraam waxaa laga sugayaa ugu dambeyn inuu keeno. Arrinta Jubbaland waa arrinta aan ka hadli doono ee faragelinta ku jirto oo ay faragelinayso dowladda Kenya si ay qalalaasyo u geliso. Arrintaasina dowladdu waa ka xogogaal. Marka anigu waxaan idiin muuqda ma garanayo su-aashu say u dhigan tahay. De qof Soomaalidu waa 17 ilaa 20 milyan. Afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof waa diidi karaan wax, laakiin 20 milyan oo qof baan rabnaa inay ku qanacsan processka oo aan waxba ka qabin oo aan diidanayn oo taageersan. Haddaad adigu qof iska caashaqsan tahay ood leedahay ilaa hebel loo yeero ma aqaan, laakiin hawsha si wacan bay u socotaa, amniguna waa sugan yahay.
Waa hagaag. Haddaan taadaba kuu raacno in number yara diidan yahay kasoo qaado, mudane, laakiin beesha caalamka ee partnerska tihiin ee idinka taageera doorashooyinka iyo umuurahooda waxay sheegeen wada ogol waa in macnaha everybody waa inuu ku qanacsan yahay waxa dhacaya. Idina marar badan baa ka dhawaajisay. Puntland waxaan ognahay prime ministerku inuu tegay last week, natiijada inaanu kala soo leedahay.
Tii qolada Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo waa laysku haystaa, waliba muran baa ka taagan. Musharaxiintii tartanka madaxweynaha la geli lahaa hoteelada Muqdisho ee ka qaylinaya, wax heshiis lagu yaho rasmi oo muuqdaa iminka ma jiraan. Seebaad marka ku caddaynaysaan doorashada xilligeedii inay ku dhacayso, wax walibana sidii loogu talagalay inay u socdaan?